Mahadsan tahay. Maanta markii aan maqalnay inay dhibaato meesha ka dhacdo aan ku baxnay. Maantii ciidamada xoogga dalka ayaa howl fiican ka qabtay nimankii soo wajahay inay weeraraan Hareeri Caadle oo qalqalgeliyaan bulshada ku safarto wadada Balcad iyo Jowhar, Balcad iyo Xamar Muqdisho ayay rabeen inay qalqalgeliyaan, dhahaan waa joognaa meeshaasaan weerarnay bay ka rabeen. Runtii cashir fiicanna waa loo dhigay, dad badanna waa looga dilay. Runtii ciidanka xoogga dalkan ku ammaanay, ciidanka qalabka sidoo dhan dhammaantoodba.
Waa gartay. Marka dagaalkii Hareeri Caadle ka dhacay ee Al-Shabaab aad sheegtay in xubno looga dilay, kuwo kalena looga dhaawacay, maxaa nooga sheegi kartaa khasaaraha kooxda gaaray?
Wallahi khasaaro badan, aad u badana gaaray. Run dadka deegaanka waxay sheegeen ayagoo meyd sii jiidayo, meyd badan qaadanayo. Kadib ciidanka way baacsadeen, waxay u galeen juqda meelihii ay ku carareen. Waxaa lasoo qabtay lix qof oo looga shakiyay inay Shabaab yihiin. Runtii dadkiina marka lasoo qabtay meeshii aan joognaan loogu keenay taliskii waa wareysanay. Waxyaabaha ay sheegayaan wax macquula maaha. Mid wuxuu dhahay aniga.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Waxaan ilaaliyaa doorada, qowsaar dooraan ahay. Runtii weligeena maana qowsaar dooro. Midna wuxuu dhahay geela aan ilaaliyaa oo qowsaar geela ahay. Runtii dadka deegaanka u dhashana maahayn, dad meelo kale ka yimi waaye. Marka runaantii qofka deegaanka u dhashay, maxaa la dhahayay, qofka deegaanka u dhashay dad la-aan ma haysto, dad ku filan way haystaan. Macquulna maaha in dad meel kale laga soo kiraysto oo $20 bisha qof ku shaqaynayo, xoolo ilaalinayo, waxoo lala yaabo waaye. Marka run ahaantii arrintaas arrinaan la fajacnay ahayd. Arrimaha waxaa u dhiibnay, maxaa la dhahay, hay'adaha amniga, ayaga kulley wareysanayo oo waajibaadkooda ka gudanayo.
Waa gartay. Marka lixdan xubnood ee lasoo qabtay marka laga soo tago, halkay ku dambeeyeen kooxdii kale ee weerarka soo abaabushay?
Meel ay galeen ilaa hadda lama haayo. Askartii ilaa waxay raadinayeen galabtoo dhan, ilaa hadda lama helin raadkoodii. Lixdan ninna waxaa la dhahay waxaa loo soo qabtay tuhun ahaan, maadaama ay ayagana dhunteen, carareen, guryahay galeen laga soo qabtay. Qoryana may wadin, laakiin de waxaa dhici karta in qoryihii laga qaaday ama ay meel ku dugteen ama waxyaabo kale ay jiraan dhici karta. Kulley hay'adaha amniga arrintaas u dhaafayna, ayagaa baarayo oo hawshooda tahay.
Mudan xildhibaan, howlgalkii maanta qeyb baa ka ahayd lixdan xubnood xitaa aad tilmaamtay ee tuhmanayaasha ah lagu soo qabtay. Maxaa ka jiray in Al-Shabaab ay kaxeysteen oo si afduuba ay u qabsadeen ciidan dharcad ah?
Runtii maana maqal intaan goobta ku sugnaa saaka ilaa galabtaan joogay deegaanka, maana maqal. Damaca khawaarijtana ma aha, macnaha wuxuu yahay inay dadka qalqalgeliyaan, ay dhahaan meeshaasaan qabsanay, meeshaan joognaa iyo propaganda bay wadaan. Balcad iyo meel dhow ma imaan karaan, mana qabsan karaan, ma garata.
Waa gartay. Maxaa dhanka kale ka jira in bar control ay ka sameysteen aagga Balcad oo xitaa mararka qaar la arkaya iyagoo baaraya gaadiidka?
Maya, waxaas ma jiraan, been abuur waaye iyo propaganda.
Waaya, muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab culays bay soo saareen Balcad iyo deegaanadan kale oo ku xayndaaban Muqdisho. Maxaa u sababa? Maxaase ilaa iyo haatan dowladda arrintaas wax uga qaban laada?
Markaa arkaysid weerar meel ka dhaco, ma aha wax ay inta yimaadaan meel qabsan karaan ma haysan karaan. Waxay ka fikirayaan qalqalgelin amniga oo 10 qof intii lasoo diro meel wax lagu tuuro qarax ama wax lagu sameeyo, meel kale wax lagu sameeyo. Macnaha maaha wax ay intay yimaadaan awood ayagoo wax qaban karaan. Waxaa ku socda howlgallo iyo duqeymo. Marka qaniyadaas bay rabaan inay dhahaan weli waan joognaa, waan nool nahay. Marba meelay 10 qof, shan qof soo diraayaan. Marka laakiin Shabaab wax soo weerari karo, wax qabsan karo ma jiraan, ma garata.
Waayahay. Marka Balcad waxaa la sheegaa inaysan ka ag fogeyn oo hareeraheeda ay ku sugan yihiin. Marka maamulka Balcad iyo adigii oo ah xildhibaankii deegaanka, maxaa idinkaaga qorshe ah?
Qorshaha qorshe waa kii Ilaahay, laakiin dowladda dadaalkeeda ma yaro run ahaantii, waana laga foojigan yahay. Deegaankana ciidan fiican oo ku filan oo ilaaliya deegaamadana way joogaan, alxamdulilah. Waxa waaye qorshaha amnigana kolley hadda inta loogama hadli karo, laakiin waxa waaye waxaa u dhigan, maxaa la dhahayay, aada looga foojigan yahay dhagartooda, ma garat.
Waayahay. Maanta Balcad waa gaartay dabcan, waadna tagtay. Bal iigu waran dadka Balcad ku nool iyo sida ay uga feejigan yihiin dhagarta cadowga.
Run ahaantii dadka Balcad kuroon waa aad uga feejigan yihiin. Maanta maxaa la dhahay, suuqa waa furnaa, ganacsiga waa socday, dalxiiska waa la joogay beerta.
Dadka noloshooda caadiga wateen, wax oo dhiba ma lahayn. Mootooyinkii, baabuurta, gaadiidka waa shaqaynayeen.
Waaya, dhanka kale, mudane xildhibaan Cabdiraxmaan, waxaa tahay ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan u qaabilsan caafimaadka iyo sidoo kale nafaqada. Marka ay timaado, madaxweynaha maanta furintii dagaalka buu aaday. Bal iga waran arrintaas iyo waxa ay ka dhigan tahay socdaalka ama safarka madaxweynaha uu galay.
Safarka madaxweynaha oo gale waxa uu ka mid yahay safaradii hore uu geli jiray, uu deegaamada howlgallada ka socda uu ku aadi jiray, waana dhiirigelin uu ciidanka dhiirigelinayo. Run ahaantii waana wax loo baahan yahay madaxweynaha inuu furmaha tago, uu se wax u socdaan iyo hawsha meesha maraysa inuu ogaado, uu indhihiisa kusoo arko, dadkana ay macnaa niyadda ugu dhiso, dhiirigelina u noqonaysaa.
Si guud dagaalka ka dhanka ah ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaab sidee loo soo afjari karaa marka aad adeegsato khibradaada? Maxaase kula talinaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka dagaalka kula jira Al-Shabaab?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinahay inay macnaha qalqal ina gelin, inay welwelin. Wadanka Shabaab ma qabsan karo, waxna ma samayn karo Shabaab. Inaan been loo sheegin, barobagaanka la samaynayo oo meelaha la wada inay iska foojignaadaan. Runtii dowladdana waxay ku jirtaa abaabul badan iyo ka hortag iyo maxaa la dhahayay amaamiir badan uga degsan. Runtii howlgal fiican ugu socdaa oo guul ku dhammaan doono. Kolley adiga weyiga soo socda Shabaab insha Allah waa laga xoreyn doonaa deegaamada Soomaaliyeed insha Allah.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.